Weyse qaataa dukata. Markaad dukataa waxaa kugu soo dhacday, niyahow xilligaa dukaysay horta duhur ma ahayd mase ma ahayn? Marka horood gelaysana ma hubiyaa. Waxaa soo dhacday haddayna duhur ahayn maba ahayn, waa hadda dukaysa. Hadday ahayd xilligaa duhur dukaysa, 8 saac ma 10 saac bar ahayd, duhuraa jira, laakiin adigu ma ogeynin inuu duhur jiro, waa iska dukatay. Salaadaas waa ku soo celaysaa duhurkeed waktigiisa hadda dukatay, ogow yaa. Sababtaa u dukata maxay tahay? Sababtaa ugu soo celaysa maxay tahay? Dhiita waxay tahay markaad dukahaysid ma ictiqaadsanayn inay xilli duhur tahay, waa iska dukatay. Walidaalika soonka markaad niyeysahaysid waa inuu ictiqaadisaa inay berri soon tahay, minallaahina ay ka naqato berri. Waa kaa hadday kasoo qabo. Hadda haddaad dukato waxau ahay duhurka 5 saac ood adiga ictiqaadsaneed inay 5 saac duhur tahay, inay ahayn hadday kuusoo baxdo wale hadhow duka ma lahayn amba soo qallaymanayno gadaal haddaa ka ogaato. Cibaadada waxay ku xiran tahay nafsul amar iyo dhanul mukalaf, inay isla waktigana sidaa yahay sidaana awmalihiis. Waxaa kaloo bisha Shabcaan ku jiro iyadana habeen la yidhaaho leylatu nisfi min Shabcaan. Habeenka Shabcaanka 15-ta yahay waa habeen fadli badan, khayr badan, oo waxau ahay Ilaahay khalqigiisa uu soo daalacdo. Xadiis rasuulkeena Caliyuna bin Abi Taalib laga wariye wuxuu ku leeyahay, Abi Muusa Alashcari an dhihi, xadiis laga wariye wuxuu leeyahay, qaala rasuulullahi, wuxuu yiri sala Allahu calayhi wasalam, in Allaha la yadalicu fii leylati nisfi min Shacbaan. Ilaahay wuxuu il naxariis kusoo fiirihaa habeenka 15 Shabcaan yahay, ummadiisa il naxariis kusoo fiirihaa, fayakfiru lijamiici khalqihi, khalqigiisa dhan oo muslimka gaal looma dembi daayeen ayuu u dembi dhaafayaa, ilaa limushrikin aw mushaaxin, qof Ilaahay ku gaaloobay amba qof cuqdad qabo amba caloosha wax ugu hayo qof muslimko, amba muslimka ha ahaada amba qaraabadiisa ha ahaade. Lamadaas qofood uu Ilaahay ka reebaa dadka, qof gaal ah amba qof wax u qaba dadka, labadaas qofood. Mid saddexaada waxay leedahay riwaayad kaleeto, aw qaatili nafsin, qofti qof muslima dilay ayadana loo dembi day maayo. Maxaa yeelay qof muslima oo Ilaahay rumeeyo inuu dilo ku dhaartay. Habeenkaas marka habeen fadli badan waaye, inaad cibaadaysato, dembi dhaaf Ilaahay warsato, aaday u fadli badan tahay. Imaamu Nawawi wuxuu leeyahay waxyaaba dadka ay dukadaan oo salaaturaqaa'ib la yidhaahaa jirto, lix ragcadooda baadil loo leeyahay ma jirto. Marka ayada ma la soomi karaa maalintaas? Maalmaha ayaa mobiilkay kamid tahay. Soon si khaas ayada uu soo aroor ma jira, laakiin maalmaha cadcad maalin kastoo caddaana, 13-ka, 14-ka, 15-ka, bil kasta in laga soomo rasuulka inay kasoo aroortay sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa kaloo Shabcaan ahaana waa u soomi kartaa, laakiin lagaa ogolaa maayo 16-da inaad soonka ka bilowdo, lagaa yeeli maayo. Waaya, waxaa kaleentood oo bishaan Shabcaan waxyaabihii waqaacida islaamka ku dhaca waxaa kamid ahay rasuulkeena sala Allahu alayhi wasalama duulaamadii ghaswatu Bani Mustaliq iyo guulihiisi bishii bilowdanay ahayd. Bishaan bishii soonqaadka la farad yeela waaye, sakaatu fitriga bishii la farad yeelay ahayd, haruubada bisha u naqaano. Waxyaabahaas oo dhan baa islaamka taariikhyadii hore kusoo dhacay. Xuseen bin Cali waa kaasaa, taariikhdaasaa kusoo dhaceen. Waxaa kaloo jiro iyadana aayadda ka sheekahaysay culummada, in Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna, salliga nabiga bishaanay soo degatay. Isla markaa waxaa dhacaa la yidhi taxwiilu lqiblati. Waxaad ogtihiinay rasuulkeena sala Allahu alayhi wasalam qiblada wuxuu bilow u dukaday 6 bilood iyo wax lagu sheego, hal sana iyo bilo lagu sheego. Taariikhdu waxay ahaataba Baytulmaqdis uu soo dukan jiray, Baytulquduskan hadda ay Yahuudda haysato, Allah ka xoreeye oo islaamka dhanba inuu ka xoreeyo la rabo. Taariikhdii la xasuusiyo, Salaaxuddiin Al-Ayuub nin muslim u ahaay, ciidan muslima haysto daacad ka tahay, intaas un loo baahan yaha maaye. Muslimka hadduu u kala fakaayo Abraham Accord iyo Abraham religion waa wax khatartoona la waayo. Rasuulkeena bay Kacbada qibladaas uu soo dukan jiriyey. Qofkii tago Madiina waa yaqaan Masjidul Qiblatayn aa ku yaallo oo intana qibla kule, intana qibla kule, labadaba laba jeer inuu kala dukan jira, sidaasaad dareemaysaa. Aayadihii kusoo degay oo qiblada Baytulmaqdis rasuulkeena laga soo wareejiyey ee Kacbada loo soo wareejiyey, qad naraa taqaluba wajhika fi samaa'i falanuwalliyanaka, iyagoo salaad ku jiro ayaa Ilahay kusoo dejiyey.
Isla markiyaa la wareejiyey, asaa Kacbada loo jeestay. Isla rasuulkayna waa loo sheegay Yahuudda dad badan inay dhib leeyihiin, dhib badan yihiin. Waxay ku dhihi doonaan la sayaquulu sufahaau min annaas. Ilaahay Yahuudda wuxuu ku tilmaamay, dhegeyso, asufahaa min annaas ale dadka ku ugu dabaashan oo caqlilaawayaal inay yihiin. Maantana waxay iska dhigaan dadka ugu caqli badan. Maa wallaahum can qiblatihim alatii kaanuu calayha. Qiblada maxay uga leexdeen oo Baytulmaqdis ilaa xilligaasay ku dheganaayeen, Baytulmaqdiskay haayeen. Yahuud weligoodba cuqdad ma dayso, cadownimo ma dayso. Xataa waxaa la sheegayaa, taarikh sugan kama haye, Maxamed bin Salmaan beraato mar wuxuu Abraham Accord ka saxiixi waayey inay ku yireen inuu ka cabsaday oo xog uu helay hadduu Abraham Accord, Abraham religion saxiixo oo diimaha inay isku mid yihiin, itifaaqiyat Ibraahim, Yahuud waxay wadda la wada taageero, in la yidhaha Nebi Maxamed iyo odayaalka xawhay rumeeyo saxaabadii Carbeed diyadii waxaan ku leenahay xilligii saxaabada nagala dilo Bini Qurayda, Bini Nadiir asuu siray daadahees kusoo faruuray. Halkaasay ka baroweysaa. Dadkii Nabi Maxamed jihaad ku dilay ayaan ka rabnaa ay leeyihin Islaamka, maxaa yeele diimiya isku mida xilligaas dulmiyaa nagula dilay. Halkaasay ka shaqeeya wahay. Waxyaabaha Soomaaliya usoo socdo ee Somaliland inaan ka bilowna la rabo, diyadaasaan ugu bilaabay sokow amba xoogaa noogala qaada. Maxaa yeele gaaladaba laga qaaday, Jarmala laga qaada, dadka Hillary Clinton le xoogaa looga qaada, intaasaa laga qaada. Marka qibladii xilligaas wareejinteeda ku dhacday. Marka bisha Shamcaan bil khayr badan waaye, rasuulkayna aada u soomi jiray. Bisha Ramadaanna waa soo dhowdaho, waa loo diyaar garoobayaa. Waxaa kale kutusaysaa bishaanu in toobada iyo allo naqadka la badiyo, iscafinta la badiyo, laisku xiraado, qofka wax kaa gaarinne laiska cafiyo. Haddii kaleentood camalkaagii ayaa u xanibnaahayo. Halkaasaan kusoo gabagabaya. Wassalaamu calaykum.